Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sportska ugu dambeeyey. Kuwa la hadlayn isla fiiri doonaa iyo kulamadii maanta EPL-ka oo dib loo ambaqaaday. Boxing Dayga ayaan fiiri doonaa. Ciyaaro xiise iyo xamaasad leh ayaana ka soo dhalaan dhammaan lixda kulan ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelina. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed iminka soo idlaaday, kooxda kubadda cagta Liverpool 3 gool iyo 1 Aston Villa ayayna dirtay. Goolasha waxa uu dhaliyay xidig Maxamed Saalax 5 daqiiqa iyadoo marayso, Robertson ayaana ka caabiyey, halka Virgil van Dijk 37 daqiiqa qaybtii hore ciyaarta Maxamed Saalax ayaana ka caabiyey, laakiin Ollie Watkins ayaa gool u soo celiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa 59 daqiiqa iyadoo maraysa. Laakiin waxaa rajo tiri xidiga da'yarka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaro Stefan Bajcetic, ninka lagu magacaabo, 81 daqiiqo ayuuna ciyaartani soo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta Liverpool 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay Boxing Dayga. Kooxda kubadda cagta Liverpool kulankoodii koowaad way ay adkaadeen. Marka Liverpool galabta guul muhiim ayayna gaareen. Haddii aan fiirino maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyey, Maxamed Saalax 125 gool, 50 caawin ayaa noqday xidigii labaad oo wuxuu sameeyey 50 gool inuu caawiyo, 50 goolna uu dhaliyay xidigani Maxamed Saalax. Hore waxaa sidaa u sameeyey xidiga Steven Gerrard, asigoo 120 gool dhaliyey, 92 caawin sameeyey, laakiin wuxuu sameeyey 50 gool inuu dhaliyo, 50na caawin ugu geysto. Maxamed Saalaxna sidaas ayuu sameeyey, inkastoo uu ka gool badan yahay xidiga lagu magacaabo Steven Gerrard oo 105 gool Maxamed Saalax dhaliyey, halka Steven Gerrard 120 gool uu dhaliyay Premier League. Andy Robertson ayaa haatan ah ayaa leeyahay ciyaaryahanka daafac ka ciyaara ee taariikhda Premier League ugu caawinta badan, kaasoo 54 gool caawiyey, wuxuuna dhaafay Leighton Baines 53 asigoo caawiyey. Ninka lagu magacaabo Stefan Bajcetic kooxda kubadda cagta Liverpool goosha u dhaliyay wuxuu jiray 18 sano 65 maalmood, ayaa noqday gool dhaliyaha labaad ee Spanish u dhashay, micnaha da'yar Spanish u dhashay oo Premier League ka ciyaara tan iyo Cesc Fabregas oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal gool asigoo jira ayaa leeyahay 17 sano 113 maalmood. Blackburn ayuuna ka dhaliyay Agost 2004. Xidiga Darwin Núñez ciyaarta caawa inta ugu badan horta ninkani wuu khasaarinayay goolal ayuuna ninkani nasiib horta ma lahan xidigani. Inta ugu badan kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda xidigan aad bay u naceen, laakiin waxaa la sheegaya Darwin Núñez ciyaarta caawa wuxuu sameeyey lix darbo, waa inka badan ayaa la leeyahay baasaskii uu sameeyey oo dhammaystiray oo afar ah sidaas ay tahay, laakiin ciyaarta ninkani lug ayuu ku yeeshay. Furaha guusha Liverpool caawa ee gaartay ninkani furo ayuu u ahaa ayaa la leeyahay. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool guusha ee gaartay maxay ka dhigan tahay? Liverpool kaalinta lixaad ayayna EPL-ka ay kusoo fadhiisatay, markaana Manchester United bis ayaan kaga horeyso, inkastoo kaalinta afaraad ee shan shan dhibcood laga saray. Marka Liverpool guul muhiim ah ayayna caawa ay gaartay. Haddii aan fiirino ciyaarta ugu horeysay, Brentford iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, marka EPL-ka xiisihiis iyo xamaasadiis ayuuna dib ugu soo laabtay. Ciyaar waali ayaa galabta la ciyaaray, taas oo labadani kooxood barbaro 2 gool min 2 gool ayayna ciyaartaasi ay kusoo idlaatay. Laakiin goolka ugu horeeyey ama labada gool kooxda Spurs waa looga horeeyey, waxaan u dhaliyeen kooxda Brentford. Ninka lagu magacaabo Jan Van Vliet iyo Ivan Toney ayaa u dhalay, laakiin soo laabasho cajiib leh ayay samaysay kooxda kubadda cagta Spurs. 65 daqiiqo super Harry Kane kubad madax ayuuna keli Emile Hojbjerg ayaana ciyaarta barbara ka dhigay 71 daqiiqo. Ciyaarta si walbo ayay isku weerareen labadani kooxood, ugu dambeyn barbaro ayayna kusoo idlaatay ciyaartoodii kooxda kubadda cagta Spurs iyo kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ciyaar xiise iyo xamaasad leh ayayna ciyaartaasi ee ahayd. Waxaa kaloo jiray kulamo oo hadda iminka soo gabagabooyeen. Fulham 3-0 Crystal Palace ayay ku garaacday. Everton Wolves 2 gool iyo 1 Wolves ayaa ku adkaatay. Leicester City garoonkeeda King Power Newcastle inay u imaaday ayayna 3 gool iyo 0 ugu adkaatay. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana badisay. Wood iyo Almiron iyo Joelinton ayaana saddexda gool u dhaliyeen kooxdani lagu magacaabo Newcastle. Sanadkani tartanka UEFA Champions League ayaa wacad kooxda reer Baniyer iska leeyihiin Sacuudiga, sanadkan waa laga yaaban yahay. Brighton 3 gool iyo 1 Southampton ayayna ku garaaceen. Waxaan fiirin doonaa kooxda kubadda cagta Spurs ciyaartooda galabta maxaa laga soo calaamadeeyey. Ninka lagu magacaabo Super Harry Kane ayaa haatan dhaliyay goolal ka badan Premier League maalinta Boxing Day-ga la ciyaaro, waa in ka badan ciyaartooyda kale ayaa leeyahay taariikhda, kaas oo ninkani 10 gool dhaliyay dhammaan toddobadii kulan ee uu ciyaaray maanta oo kale. Ninkani caadi maaha, 10 gool ayuuna Boxing Day kasii maraya. Ivan Toney wuxuu si toos ugu lug lahaa ayaa leeyahay 30 gool 50kiisii kulan oo horyaalka Premier League oo ciyaaray, 23 gool oo dhaliyay, toddoba caawin ayuuna ka geystay. Ciyaaryahan.
Kii ugu badnaa ee Ingiriis kadib 50 kulan tartankan oo sidaan sameeyey Jamie Vardy 2015-ka ayuuna ahaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa laga dheliyey goolkii furitaanka mid kasta oo ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Spurs oo sidaan ay ku dhacdo 2014-kii ayaan ugu dambeysay, xilligaasna waxaa leelinaya nick lagu magacaabo Tim Sherwood. Markii Spurs ciyaartani xiisiya xamaasada lahayd sidaas ayay natiijadeeda kusoo idlaatay. Waxaan fiiri doonaa kala sareynta horyaalka EPL-ka, maadaama lix kulan la ciyaaray isbedel ayaa kaalmihii ku imaadeen. Newcastle ayaana kaalinta labaad kasoo gashay iyadoo 33 dhibcood ee leedahay, inkastoo City laba kulan baaqi i haysato. Tottenham iyadana kulan baaqi, Tottenham wax baaqi uma herin, laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa kaalinta labaad ku jirta. Marka sanadkani kooxda meel ayay u socotaa. Liverpool iyo Chelsea ayay booskana kasoo saaratay. Ugu dambeyn ciyaarihii sidaas ayay kusoo idlaadeen. Haddii aan fiiro wararka kooban suuqa kala iibsiga, maadaama bisha Janaayo foodi inagu soo heeso, waxaa laga yaabaa saxiixyo inay dhacaan waqtiyada soo aadan, maadaama bisha Janaayo haddii la galo ciyaartooyda toos ayaa loo qaadanaya. Hadda ciyaartooyda heshiis ayaa lasii gaarayaa, waxaana laga yaabaa ciyaartooydani in bisha Janaayo ee kooxdan ay ku biiraan. Marka mala sugayo meeshaani ciyaar kooxdii oo micnaha ciyaartooy wadahadal ay ku jirto horey ayay kasoo qaadanaysaa, sug ma jiro. Marka suuq kala iibsiga sanadkan xiise ayuu leeyahay. Cody Gakpo ayaa weli isha ku haya inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan sanadkii hore ayuu seegay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United, laakiin ninkani way ka go'antahay bisha January in uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku biiro, laakiin Red Devils waa inay bixisaa ayaa leeyahay xidigani oo lagu jibin kara lacagiisa 50 milyan ilaa iyo 40 milyan oo euro, meelahaas ayuuna gaaraya lacagihiisa, waa inay bixisaa. Marka Cody Gakpo baahidiisa waa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo gacan geliyey inay soo qaataan ama baacsiga xidiga ay ugu jiraan Youssoufa Moukoko, sida wararka ilay. Moukoko oo 18 jir ah ayaa waxaa isha ku haysa kooxda kubadda cagta ee Blues muddo ah, waxaana la filayaa si degdeg ah inay ugu dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta Chelsea ninkani in ay soo xirigeliyaan garoonka Stamford Bridge inay keenaan ayay doonayaan, sida The Sun ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiis la gaartay kooxda Shakhtar Donetsk si ay ula soo wareegaan Mykhailo Mudryk. Arsenal way ka go'an tahay xidigani bisha Janaayo inay soo qaataan, maadaama xidig lagu magacaabo Gabriel Jesus uu dhaawac uga maqan yahay. Marka waxaa la sheegayaa labada dhinac heshiis ayaa u socdo, wadahadal ayaa socdo. Xidigan bisha Janaayo inuu yimaado waa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka nin big player ah iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ee gacanta ku dhigaysaa waqtiyada dhow. Marka wadahadal ayaana socdo hadda, xidigan waa dhow yahay. Wadahadal haddii uu bilowday, waxaa kusoo xig xidiga in kooxda kubadda cagta Arsenal heshiis la gaarto, ugu dambeyn labada koox ay heshiiyaan, kabacdina xidigan ay Arsenal soo qaato. Marka way dhowdahay Mykhailo inuu Arsenal yimaado bisha Janaayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si dhow ula socota xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, Eljif Elmas Nicolo magacaabay, iyadoo Jurgen Klopp uu si shaqsi ah xidigani ugu qayb qaata ayaa leebacsiga uu jiro. Xitaa waxaa la sheegaya Jurgen Klopp, wararkii imaanaya gudaha Turkiga, Klopp ayaaba xidigan wacaya. Xidigani waqooyi Macedonia u dhashtay wuxuu doonayaa in uu rabitaankiisa u muujiyo Klopp si Anfield uu keeni lahaa. Marka xidigani Napoli u ciyaara ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, Klopp ayaana riixaya, sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Joao Felix, oo bartilmaameed u ah kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigani way ka go'antay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid ready ayay u tahay. Wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa xidigani wuxuu kusoo food leeyahay gudaha Ingiriiska. Labadani kooxood ayaana dagaal ugu jiro, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Chelsea, Manchester City ayaa bartilmaameedkooda koowaad ee ka wada dhigteen dhammaan daafaca u ciyaar kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Josko Gvardiol. Dhammaan saddexdani kooxood bartilmaameed ayay ka dhigteen. Marka waxaa la leeyahay kii xoog badiya ayaa reerka u haray. Saddexdani kooxood awoodda badan waxay doonayaan daafacani adag birta ah Croatia u dhashtay, qaab ciyaareedka wacan xulka kubadda cagta Croatia World Cup kusoo bandhigay. Saddexdani kooxood ayaana isku haystaan, waxaana la sheegayaa inay mid kasto bartilmaameedkoodii koowaad ay ka dhigteen, sida shabakada Sport ee kasoo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay dhab ay ka tahay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez baadigoobkiisa. Kooxda keliya hadda doonaysa Enzo Fernandez waxay noqotay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigaas oo lagu qiimay 120 milyan oo euro. Manchester Unitedna qadkan dhexe diyaar ayay ka tahay ayaa leeyahay lacagan inay bixiso. Marka Manchester United waa ka dhab doondoonista xidiga Enzo Fernandez, iyadoo Liverpool iyo Real Madrid lala xiriirinaya, laakiin kooxda Keliya haddan baadigoobka ugu jirto Enzo Fernandez waa Manchester United oo lacagaha 120 milyan oo euro bixin karta, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadalo kula jirta kooxda kubadda cagta ee Monaco xidiga u ciyaar ama center back ah ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile. Xidiga lagu magacaabo koley ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea way ku dhow yihiin ayaa leeyahay. Xitaa wadahadalada way sii socdaan, labada dhinac okay ayay wax walba u badan tahay, sida wararka. AS Monaco ayaana noqon doonta xidigan inay daafacaan iska fasixi doonaan. Si rasmi ayuu wadahadaladan u socdaa. Koley qarashaadka xidigani lagu qaadan karaa 35 milyan ilaa 40 milyan ayuu u dhexeeyaa. Goordhow si dhaqsi ah ayaa laga yaabaa in loo soo gabagabeeyay. Marka wadahadaladan way sii socon doonaan, waqtiyada dhow war ayaa kasoo bixi doona xidigani u dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Romano oo soo qoraya. Haddii aan fiirno xidiga CR7 iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr xaalkooda meesha uu marayo, waxaa la sheegayaa Cristiano Ronaldo wuu ku dhow yahay xidigani inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Nassr, maadaama ilaa iyo hadda heshiiskii xidigan loo soo bandhigay ilaa iyo hadda wuu horyaalaa, laakiin weli go'aan ma uusan qaadanin. Ninkan waxaa keliya rajo ku jirto in Yurub koox ka tirsan oo Champions League ciyaaraysa in ay soo dalbato. Kooxda keliya Ronaldo uu sugi kara las dhihi karana waa kooxda Chelsea ayaa la dhihi karaa, inkastoo weli ay rajo jirto Cristiano Ronaldo, laakiin waxaa la sheegayaa heshiiskii Al Nassr ee u dhigtay xidiga CR7 weli meeshiis ayuu yaalaa, waxaana laga yaabaa inuu yimaado gudaha Sacuudi, tijaabada caafimaadna in uu u marno waa laga yaabaa ayaa leeyahay waqtiyada dhow, sida wararkay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa si maldahan u sheegay in kooxda kubadda cagta Reds ay sameyn doonto bisha January suuqgal, sidii Luis Diaz oo xil ciyaareedkii hore ay kusoo qaateen oo kale, inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay sabras bisha Janaayo xidig awood badan ay soo qaadan doonto. Klopp ayaa hadalkiisa sheegay: "Diaz ayaa la soo wareegnay, Porto ayaana kasoo qaadanay xilligaasi. Ninkani wuxuu naga caawiyey inaan ku guuleysano FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka. Ninkani kooxda kubadda cagta Liverpool si cajiib ah ayuuna u caawiyey." Haddana xidiga reer Colombia dhaawac ayuu ugu maqan yahay. Waxaa kaloo dhaawac ugu maqan ninka lagu magacaabo Diogo Jota, iyadoo Diogo Jota Febraayo uu maqnaa doono ilaa Febraayo, ninka Luis Diazna ilaa iyo March uu maqnaa doono. Marka Klopp wuxuu sheegayaa inay qasab nagu tahay in bisha Janaayo aan weeryahan ama xidig aan soo iibsan doono, sidii Diaz aan usoo iibsanay sanad ka hor ayaan doonaynaa bisha January inaan xidig soo iibsano, iyadoo bartilmaameedyo fara badan Liverpool ay jiraan, sida Klopp uu sheegay. Dhibaatada Romelu Lukaku ayaa u muuqata mid sii socon doonta, iyadoo Inter Milan ay ka cagajiidayso inay dib u soo celiso San Siro dhammaadka amaahda. Micnaha kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay ka cagajiidaysaa inay sanad kale amaah ay xidigan ay ku qaadato, maadaama ay ku khasaartay. Xitaa haddii aan qaadanayn, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso, waa inay kooxda kubadda cagta Chelsea ee lacagaha ay dhintaa oo mushaaraadkiisa, kaasoo 7.5 milyan aan dhiibaynaa meeshii aan ka dhiibi jirnay 9.7. Waa inaad micnaha yareysaan 7.5, markaas ayaa amaah kale ku darsanayna. Marka Inter iyo Lukaku way isku dhibaatoodeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Lukaku hore ayaanu ogeyn isku dhibaatoodeen. Marka Inter hadda qaati ayay ka taagan tahay Romelu Lukaku uu dhaawaciisa soo laalaabtay, sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhabarjab kala kulantay baacsiga ugu jirtay xidiga Frenkie de Jong, ciyaaryahanka qadka dhexe xulka kubadda cagta Holland u ciyaara. Waxaa la sheegayaa u dhaqaaqista Old Trafford xagaagii hore ninkan inuu ku dhawaaday, laakiin 25 jirkan ayaa tan iyo markii uu noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahan muhiim kooxda kubadda cagta Xavi ciyaaryahan muhiim ayuu u noqday. Marka waxaa la sheegayaa kooxda hadda ma dooneyso in xidigani ee fasaxdo Frenkie de Jong. Waxay u arkaan bedelka dheer ee mustaqbalka xidiga Sergio Busquets, maadaama uu kasii gaboobayo. Xavi wuxuu u aqoonsaday ninka De Jong inuu bedel u noqon karo xidiga Sergio Busquets. Marka Manchester United dhabarjab weyn ayay ku noqotay kooxda kubadda cagta United, iyadoo bartilmaameed kale ee iska raadsanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ayaa kusoo koobayna wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.